Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii u Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiidleyda magaalada Beledweyne oo cabasho ka muujiyey sar u kac ku yimid qiimaha shidaalka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kormeer ku saabsan abaaraha ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xisbiga Kulmiya oo beeniyey in madaxweynaha Somaliland iyo musharaxa xisbiga Wadani heshiis gaareen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kale munaasabadda ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhaarta kadib hadlay ayaa la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan aaminsanahay in mas-uuliyaddaas guddoomiyaha loo dhiibay uu siday tahay u gudan doono, waayo aragnimo iyo fahanna uu ka qaadan doono xilalkii uu horey usoo maray iyo shaqooyinka hore oo uu soo qabtay. Isbeddelka iyo waa waxaa waaye waajibaadka dowladnimada waaye. Xilka waa meerto, waa wareeg, maalinba nin baa qabanaya, laakiin qof kasta maalinkuu qabto waxaa la rabaa meeshay joogto inuu kasii wado oo meel fiican geeyo, maalinba uu wax ku daro. Marka alxamdulilah, mar saddexaad hadduu Ilaahay ku waafajiyey inaad guddoomiyihii gobolka noqoto, markii horena dhibaato iyo xumaan lagaagama qaadin, isbeddelkaa muhiim ahaa. Haddana waxaan aaminsanahay inaad gobolkaas oo gobol aada u ballaaran ah, gobol aada u weyn ah, u dad badan, u khayraad badan, u culays badan, mas-uuliyaddiisa aada u weyn tahay, 8 degmo ah, ma sahlano, culaysyo badan oo kala duwan haysto. Waxaan rabnaa sida ay tahay inaa uga soo baxday dhinac amni, dhaqaale, horumar, mashaariic, intaba inay siday tahay uga soo baxday insha Allahu.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu beeniyey in madaxweynaha Somaliland iyo musharaxa xisbiga Wadani ay heshiis gaareen. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegayay in kulamadii dhex maray musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku heshiiyeen in meesha laga saaro furista ururada, taa beddelkeedana loo diyaargaroobo qabashada doorashada madaxtooyada.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan, musharaxa aan idhaahdo, waa odayaal waaweyn oo qarankan odayaashii ugu waaweynaya, way wad kulmi karaan mar kasta iyo wakti kastaba. Kulankaas horena way u kulmi jireen, iminkana way kulmi, dibna way u kulmi doonaan haddii la yidhaahdo. Arrimaha ay ka wada hadlayaanna waa arrimaha qaranka oo sidii hore loogu marin lahaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ah ururada in meel la iska dhigo, ururada dee sharci baa furay, maxkamadii sare ee dastuuriga ahayd ayaa ku dhawaaqday inay furan yihiin, sharcigana Cidi kama wada hadli karto, ururadu way furan yihiin. Haddaan warka kuu soo gaabiyo, diiwaangelintoodiina waxay bilaabmaysaa May sida aan filayo. Doorashooyinkuna waxaan ku dadaalaynaa, iyadoo ay maanta wakti adag aynu ku jirro oo aynu doonayno dadkeena inuu u gurmano xagga abaaraha, ta doorashaduna diyaargarowgooda haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, tartanka ururada la tartamayo iyo doorashada madaxweynaha intaba diyaar baanu nahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Laakiin ma jirto haba yaraatee waxa lagu heshiiyey oo lagaga wada hadlay ururadii baa meel la iska dhigay, ururada lagama wada hadlayo, way furan yihiin.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere wuxuu ka jawaabay eedeyn kasoo yeertay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasi oo xukuumadda Somaliland ku duray inay ka gaabisay doorkeedii ahayd inay u gurmato dadku abaaruhu ku saameeyeen gudaha Somaliland.
Maanta uma baahnin inaynu iskala qaadqaadno iyo in la is eedeeyo iyo in la yidhaha waynu ku fashilanay. Waxaynu ka hadlaynaa waa dadkeena sidaynu u badbaadin lahayn iyo hantidooda, xoolaheenna nool sidaynu u badbaadin lahayn. Ilaah baa wax badbaadiye, sidii loogu wada gurman lahay gacmaha la isu qabsan lahaa. Ninka wax eedaynaya isagay u taallaa. Maanta maalintii eedda maaha arrinkaasu. Ta siyaasadda qofku wuxuu doonaya ha yidhaahdo, laakiin tanoo kale looma baahnaa. Xukuumaddu waxay ku dadaashay oo maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi culus oo loo saaray guddida abaaraha ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waxay marayaan jiidaha abaartu ka jirto, dhowr biloodna saasay ku jireen. Waxaan odhan lahaa yaynaan soo qaadanin qofka wax eedaynaya, aynu soo qaadano qofka wax taraya.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay isu gurmadaan si looga baxo abaartan baahsan ee soo footaartay guud ahaan shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaaladda dalkeena markaan ku horeeyo, xaaladda dalkeenu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay marka la eego xagga, marka aan ka hadlo xagga nabadgelyada, wax buuqa oo ka jira waqtiyada qaarkood aynu soo dhaafnay, alxamdulilah baynu odhan karaa. Hal dhibaato ayaa maanta ina haysato oo aa wada ogsoon tihiin, dhammaan shacabka reer Somaliland ay og yihiin, oo ah dhibaato aada iyo aad u adag oo taa abaaraha ah. Dadkeenni maanta waxay u baahan yihiin gurmad, in loo gurmado. Wakti adag oo kaliila baynu gelaynaa imaka, muddana kusoo jirray. Taana waxaa lagaga bixi karaa oo horeba inoo soo maray, waynu kaga bixi karaa in laysku tashado, qurbo joog iyo qolqol joog iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo nin kasta oo odhan karaya war dadka ha loo gurmado, inaynu isku tiirsanaano haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, dadkeennaa sidaynu u caawin lahayn. Xoolo iyo dad labadaba aad bay maanta ugu adagtay dadkii reer guraaga ahaa abaartu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kormeer ku saabsan abaaraha ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sool. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdikariin Olol.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka kooban wasiire iyo xildhibaano ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool iyo qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka iyo bulshada magaalada Laascaanood. Soo dhoweynta ayaa salka ku haysa wafdiga u kuurgelista xaaladaha abaaraha ee ka jira gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhaqaale ku wareejiyey maamulka gobolka Sool, isagoona kala hadlay xaaladda abaarta, iyadoona halkaasi lagaga warbixiyey dadaalka sidii loo gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wararkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, isagoona ka warbixiyey xaaladda abaarta iyo dadaalka ka maamul gobol ahaan ay ka sameeyeen dhanka abaaraha sidii loo caawin lahaa bulshada ay saameynta ku yeelatay abaarta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidoo kale booqasho ku tegay gudoomiyaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kala duwan degmada Xudun ee gobolka Sool, halkaasoo ay ka mid tahay meelaha sida weyn ee abaartu ay u saameysay.
Guddida abaaraha waxaa fayskii hore Inaga soo gaadhay gobollada Sool iyo Saraar iyo Xaysimo $29,990. Fayskii labaadna intaa in leeg $29,990 oo ah lagu qaybinayay biyodhamis. Raashinku wuxuu ahaa 3,300 oo qoys. Hay-adaha ay wax naga soo gaadheen waxay ahaayeen hay-adda Sahamiya Foundation uu leeyahay mulkiilaha Ismaaciil ee leh shirkadda World Remit, hay-adda FCO uu leeyahay ganacsade ka soo jeeda gobolka Sool, shirkadda Omar oo iyadana 3,300 oo calafka xoolaha ah iyo 50 booyadood oo biyo ah.
Aad iyo aad baan runtii u salaamaya ama u soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo wafdiga uu hogaaminayo ee wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee ciidamada leh. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya.
Aad baan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan ugu mahadcelinayaa maanta maadaama uu noo yimid, horeyna uusan noogu imaan, maalintay noogu kululaydna noo yimid. Dee waxaan u malaynaynaa wixii hore la keeni jiray wax ballaadhan uunbuu noola yimid.
Qodobka labaad, wixiina soo gaadhay guddoomiyaha gobolka, ama biyo ha ahaadeen ama raashinkii calafka ahaadee xoolaha loo dhigaya ha ahaadeen, si wacan baa loo maamulay.
Saasaa ula soconaysaan. Wixii iminka la keenayna si cadaalada baa horta dadkiisa loogu qaybin doonaa haddii Alla ka dhigo, gobol walba iyo meel walba gaarkiisa loo siin doono.
Waan imaadaa, dalxiisna uma imaado, mar qayla yeedhuun baan imaadaa. Qayladaasna waa col iyo abaaroo kuwii hore col bay u badnaayeen, maantana qaylo abaareed bay keentay.
Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh eed noogu soo dhoweyseen gobolkii Sool, wakhti weliba saacaddii salaaddii casar ahayd. Hanti wixii aan sidnana, sidaan sheegay annagu buriyey, waxaan u dhiibaynaa labada guddoomiye oo kala dhiibaynaa.
Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari ayaa lagu sameynayaa dayactir xilli ay mas-uuliyiinta wasaaradda ay booqdeen. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheenna Cabdiqani Boos.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa maanta dhagax dhigay waddo dherarkeedu uu yahay 1 kilomitir oo laami la saari doono, waxaana uu isku xiri doonaa dowladda hoose ee degmada Carmo iyo weliba xaafadaha magaaladaasi. Dadka degmada Carmo ayaa aad ugu baahi qabay waddadaasi in laami la saaro. Wasiir Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa ballan qaaday in isaga si shakhsi ah uu waddadaasi u bilaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan, si bulshada ay u helaan waddooyin muhiim ah oo laami ah. Lacagta ku bixi doonta ayuu sheegay in isaga uu bixin doono. Qorshayaasha waddadan iyo weliba mashaariic kale ayaa waxa ay qayb ka tahay mashaariicda uu degmada Carmo uu ka hirgeliyey wasiir Maxamuud Xayir Ibraahim. Gudoomiyaha degmada Carmo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, iyo qaar ka mid a bulshada magaalada Carmo ayaa aada ugu mahad celiyey wasiir Xayir iyo weliba dadaalkiisa ku aadan sida bulshada wax ugu qaban lahaa.
Xildhibaanku, wasiirku maantay wuxuu goostay inuu waddo 1 kilomitir ah degmada Carmo ugu deeqo oo laami ah, 1 kilomitir ama 1000 mitir oo laami ah, uuna dhagax dhigo, dhaqaalaha ku baxayana uu isagu ku yabooho. Waa ku mahadsan yahay wasiir Xayir. Sidoo kale dhagaxdhiggan waxaa noogu xiga wasiir Xayir uu ku mahadsan yahay inuu mashruuca degmada isagoo ku matalaya u keeno. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wasiir Xayir. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow. Waxaan rabnaa inaad ay kugu daydaan xildhibaanada xilka ka degaya oo raba inay dibadda ku noqdaan. Waxaan leenahay xildhibaano, War dalka ha loo shaqeeyo.
Farxad gaara bay maanta aniga ii tahay. Waa taariikhdii iigu horraysay oo maantay aan arko 30kii sano lasoo dhaafay burburka ah, nin wasiir ah ama xildhibaan ah ama mas-uul dowladeed ah oo barnaamijkan maantay ku tallaabsaday. Waa arrin weyn weeye. Xayirna maantay uguma horrayso mashruucan halka kilomitira uu ku yaboohay oo isagu uu bixiyey, liwaxdu uu bixiyey. Maanta keliya maahan, wuxuu sameeyey sidaa guddoomiyuhu sheegahayo beertaa weyn oo ugu yaraan
dhagax dhigaya wadda 1 kilomitir ah, gurigiisii, dadkiisii. Bulshadu marna iyadaa ku fogaysa, marna iyadaa ku soo dhowaysa. Waxaan leeyahay waa tii bulshada sii dhiiri gelin lahayd, maadaama uu haddaba xildhibaan ka sii degan yaho, weli uu shaqadii sii wado, dhaanaha dhigaayo. Waxaan malaynayaa waxay noqonaysaa fariin loo dirayo bulshada reer Puntland, cid kastaba ha noqoto.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay wasiirku dhagaxdhigga uu inoo dhagax dhigayo, beertiina hore ayuu inoogu qabtay, waana soo dhoweynaynaa boqolkiiba.
Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa sheegay inay si aada u farxad gelinayso inuu dhagax dhigo waddadani.
Galabtay waxa ay ii tahay farxad weyn iyo sharaf ayay ii tahay inaan dhagax dhigno waddadii ugu horraysay ee laami ah ee magaalada Carmo ama degmada Carmo yeelato. Runtii, sida guddoomiyuhu sheegay, waxa weeyaan halhayskii laamigan dhagaxdhiggiisa waxaan ka dhignay qof iyo laami. Kani waa laamigii ugu horreeyey. Waxaan rabnaa magaaladan dadka deggan waa dad sharaf leh, waa dad ilbaxa, waa dad waxqabsada, waa dad shaqaysta. Ka sokow dowladda ay Puntland oo ay iyagu ka tirsan yihiin oo mas-uuliyiinta ay ku leeyihiin xisaab iyo waxqabad iyo mataqaanaa xaq ay ku leeyihiin inay ka helaan horta waa waajib, iyadoo loo marayo cidda dadka matesha oo xildhibaanada iyo wasiirada ay kow ka yihiin. Waxaan xasuustaa wakhtiyadii anigu hadda intii aan xilka hayay xisaab badan baa layla geli jiray. Waxaan qaylo dheer ku odhanayaa ama si dheer u odhanayaa ama odayaasha u sheegaya: la xisaabtama dadka idinku metela maamulka, iyaguna ha la xisaabtameen madaxda dalka maamusha oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Sababta waxa weeye dadkani ma istaahilaan in la sii maro oo la soo maro, waxay istaahilaan in wax loo qabto. Dadkani ma istaahilaan in laysku sawiro, dadkani ma istaahilaan in ballanqaad beena loo sheego. Taas waxay u baahan tahay in lagula xisaabtamo. Dadkani waa cashuur bixiyaasha degmadan. Dadka deggan waxay yihiin dadka kowka ah inay cashuurta bixiyaan. Qofku maadaamuu cashuur bixiye yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu xisaabtamo asagoo u maraya dadka matala. Intaa markaan ka gudbo, tani waa bilow. Dadku waxaa la rabaa inay wax qabsadaan. Iyagaa waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa biyo sacbadaa laga dhergaa. Waxaa la rabaa tacab baa dadka xoreeya, dadku inay tacbadaan oo shaqaystaan. Dhagaxan in layska guraa la rabaa. Waa la shaqayn doonaa, dalka waa u soo shaqeeyey, waana shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqada dalku iyo mas-uuliyaddu xildhibaan maaha, shaqooyin kale oo tiro badan ayaa la qabtaa lana qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tani waxay iga tahay bilow. Waxaan rabaa dadka deegaanka, gobolka, dalka, maamulka intaba wixii aan la qaban karo inaan qabto. Meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah tabartaydu hadday gaarsiiso inaan wax ka qabtaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tani waa bilow. Dadkii wax qabsanaya ayaa wax lala qabtaa. Inaan wax idinla qabto ma ahan xigtanimada iyo deegaanka inaan ka soo jeedo, laakiin waxaad ii muujiseen inaad istaahishaan in wax laydinla qabto.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen sarakaca ku yimid qiimaha shidaalka. Warbixintan waxaa inoo eegaya waryaheenna Cabdinuur Cismaan Aadan.
Sarkacaad u xoogan ayaa ku yimid qiimaha lagu iibiyo shidaalka suuqyada magaalada Beledweyne, taas oo saameyn ku yeelatay gaadiidleyda magaalada Beledweyne, si gaar ah darawallada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaadka oo ka raadsan jiray nolol maalmeedkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada gaadiidka mootobajaadka oo la hadlay TV-ga caalamiga SBC, waxayna ka hadleen saameynta uu ku yeeshay sare u kaca shidaalka oo markii hore ahaa qiimaha lagu iibiyo 70 senti oo hadda noqday $1.20.
Shidaalka aad buu sararkac u yimid, aad iyo aad uu isu kordhay. Markii hore 70 senti, 80 senti noo ahaa jiray. Dadka halka doolar inkastoo uusan hadda uusan anfac weyn uusan lahayn, waan ku qaadi jirnay dadka, meelaha ku geey jirnay. Hadda $1.20 uu tegey. Dadkiina ma ongolo $2 iyo $1 iyo bar baxsho ma ongolo, halkii doolaray rabaan. Marka intii wax ka qaban karta shidaalkaas iyo sarakaca wax walba, raashinkii, shidaalkii, sarakacaas intii wax ka qaban karta oo mas'uuliyiinta dowladda ahaa iyo wax u ha ahaadaan, wax rabnaa inay wax ka qabtaan si shidaalkaasu noogu raqiiso. Ummadda Soomaaliyada maanta 80% beray istimcaashaa. Birtana waxa waa shidaalkii, waddankana kama soo baxo shidaalka, waa dibadda laga keenaa. Waxaan leenahay marka waxa koosgaraynaa inuu qaaligaroobo lacagaha canshuurada faraha badan iyo koontaroolada iyo soo boodada isbaarooyinka iyo ayaa keenaa.
Shidaalka niyow sarokac weyn oo samaynaya maalmahan, maalinba maalinta ka dambaysa kusii darooyaa. $3 waxay shidaalka Beledweyne, haddana wuxuu marooyaa lix. Maya, waa adiga naftirkaada waa dareemi kartaa farqiga oo u dhexeeya $3 ilaa $6 inuu laba laab kacay. Shantii litir waxay ahaaday $3 ay ahaaday, haddana $6 ay maraysaa, laba laab sii kacay waa ujeeda balka.
Marka maxaa sababay qoyskani inuu qaal noqdo shidaalka?
Niyahow, ma sheegi karno arrintaas. Waxaa waaye waxaa nimanka shidaalka keena kolleyto annaka ku xidhannahay. Kolley waxay sheegayaan inuu shidaalkii kacay oo maxaan ku idhahday ayukan dhinacooda ka soo kacay, wixii ayuka lagu daranay annaka lagu daraayaan. Marka waxa waaye shidaalka aad u kacsan yahay.
Marka bulshada reer Hiiraan oo aad markaas ka shaqaysatiin, sidii hore halka doolar u qaadaysaan miyaad u qaadaan, mise maadaama shidaalkii lagu daray dadkiina wax baad ugu dartay?
Maya, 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 dadka sidii lagu qaadi jiraa lagu qaadaa, wax lagu kordhiyey ma jiraan. Waxa waaye dadka meel wax laga saaro hadda xilligan abaaraa lagu jiraa, xilli xunaa lagu jiraa. Magaaladu waxay ku xiran tahay baadiyay ku xiran tahay. Baadiyahana waxa ka jiro waa ogtihiin, biyalaana ka jirto, abaaraa ka jirto, xoolaba'aha ka jiro. Waxa waaye dadkii hataa sidii u soco jireen uma soco karaan. Qofkii maxaan ku idhahdaa la qaadi jiray oo xoolaha gada jiray oo maxaan ku idhahdaa raashinka rara jiray oo baadiyihii loo kala socday ma jirto. Qofkii asaaba, qofkii baadiyaha jooga asaaba kaam soo galo, magaalada soo galay.
Marka wixii wax isbixinaya ma dadweynaha hadda bulshada u shaqaynayna hadda $1 wax ka badan miyaynan bixinayn. Meelihii loogu tegi jira $1 hadda wax lagu tegi kara ma $1. Marka saas
Saameyn ku yeeshay nafsadaantaada maadaama dadkii $1 la qabsadeen, haddana shidaalka uu qaal noqday?
Saameyn weyn uu sameeyey. Marka maadaama wixii qaali yihiin, bareyskii hore dadkii lagu qaadi jiray micnaha dadkii ogol yihiin, shaygii hadda la qaadaya inay farqi weyn u dhexeeya shidaalka lacagta jooga.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed ayaa waxa uu magaalada Gaalkacyo ku shaaciyey musharaxnimadiisa aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdiqaadir Washington.
Xilli ay gabagaba marayso doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed waxa uu munaasabadan oo ka dhacday Gaalkacyo ku shaaciyey inuu yahay musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, kursiga lambarkiisu yahay Hoob 199 oo deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Munaasabadda shaacinta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb gala nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Musharax Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey mowqifkiisa hadduu xilkaasi uu ku guulaysto.
Runtii waxaan is leeyahay laba qodob, sababuhu way badan yihiin, laakiin laba sababood ayaan kusoo koobi karaa oo igu dhiirigeliyey inaan halkaan soo istaago oo aan dalbado inaan, maxaan ku idhahdaa, isu sharaxo kursigaas. Tan ugu horreysa waxa weeyaan kursigan dadka lagu matalo iyo deegaanka lagu matalo muddooyinkii u dambeeyey mayna helin dad karti leh oo garashadeed leh oo shaqada iyo matalaadda ay u baahan tahay deegaankani u baahan yahay ama dowladda federaalka Soomaaliya u baahan tahay ama gobollada Puntland looga baahan yahay buuxin kara. Kursigan siyaasadaha dowladdii rayidka ahayd taariikhdii hore Soomaaliya rag culculus baa ku fadhin jiray oo magacyadooda meel walba laga yaqaan. Intii ka dambeysay oo burburkii laa Carto, waxaan odhan karaa meeshaasi way dalooshay, way bannaanay. Haddaan is leeyahay dad qaamaad ah oo waaweyn Oo aniga aan ka haybaysan karaa maanta meesha ku aadan ma soo doonteen, dayacaasaa ii muuqday. Midda labaad waa 10kii sano u dambeysay oon dowladnimada Soomaaliya si uun ugu dhex jiray, ama aan ka shaqeeyo ama aan la taliyayaal u noqdo hay-adaha qaar. Xogogaalnimadayda iyo aqoonta aan u leeyahayna way igu dhiirigelisay, warbal meeshaas ka wardoon. Ammaanada in la doonto Doctor Aadan Maxamed Cigaal jazaahullah khayr ma aha wax sahlan. Dadka iyaga ku dhiirada marka inay doontaan waxay soo deliishadaan Nabi Yuusuf calayhi salaam, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim ayuu yidhi markii xabsiga laga soo daayay. Marka culimmadu waxay dhahaan haddaad wax isku tuhmiso aayaddaas baa naloo soo sheegaa inta iyada rabta inay isdheerayso. Ilaahay xaq hana waafajiyo, sawaabkana hanagu aadiyo.
Nabadoonnadii iyo waxgaradkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey musharaxa, iyaguna sheegay inuu xilkaasi u qalmo.
Kursigan 199 oo hadda xildhibaan musharax Cabdirashiid Sheekh Cali Macalin Axmed ku shaaciyey inuu musharax u yahay, waana mudan yahay, waana soo dhaweynaynaa. Rag musharaxa uu ka mid yahay, hala siiya ma joogto, waa soo dhaaftay, hebel baa la siinayaa, musharaxnimay maraysaa, waa ku mahadsan yahay.
Xildhibaan kuwii hore ka fiican, xildhibaano kuwii hore ka fiican inay dadkan usoo baxaan waa rajeynayna. Adiguna ayagaad ka mid noqonaysaa insha Allah. Marka koowaad waxaan ku leenahay Allah kugu guuleeyo, waa tahay qofkii u qalmay arrintaas.
Waxaan soo jeedinayaa ummadda waxaa laga rabaa inay iyadu yacni garaad yeelato, dadkeeduna ay doortaan cid ayaga matali karta. Matalaad iyo maqaam dowladnimo waxaynu ku gaari karnaa markaynu codkeenu uu wax jaro oo dad ina matali kara, inoo adeegi doon kara, meeshay doonaan ha joogaan, inaynu dooranno.
Baarlamaankeenna, baarlamaanku marka dowladnimada laga hadlayo, weliba doorashooyin iyo laga hadlayo xilal iyo matalaad shacab laga hadlayo iyo mas-uuliyad, baarlamaanku waxa weeyaan xubinka waa tiirka ugu muhiimsan oo dowladnimadu ay ka askunto weeye. Waa tiirka matala dadka baahiyahooda, dadnimadooda, haybtooda, ma garanaysaa, dareenkooda, diintooda, qiyamkooda, wax walba oo ummadda ku saabsan tiirka matala waa kaa weeye. Waa kan isu miisaamaha danaha kala duwan ee maaragtay shacabka, waa kan maaragtay sidoo kale qiimeeya go'aamada ka gaara go'aamada waaweyn ee qarankaasi ay tahay inay qaataan. Marka baarlamaanku meel caadi ah oo sahlan meel loo shaqo taga maaha, sida yani dhaqanku u noqday.
Cabdirashiidna waxaan leenahay hankaaga waa ku mahadsan tahay. Xisbiyada Puntland raggii wax ka furay buu ka mid ahaa. Cabdirashiid, adiguna soo dhowow. Dad kula mida oo ikhyaara oo kulligood geya mansabkaad isu soo taagtay baad la tartami doontaa. Waxa ku dooran doonaa waa tolkaa. Hadda haddii lagaa guulaystana haniyan, jaaniskaagii ma lumin, calafkaagii cidima qaadan. Haddaad guulaysatidna insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa intaanu kugu naqaano nin Soomaalina wax tari kara, annagana wax nagu soo celin kara.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo ameeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC oo idinka imaanayay stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sida Cali Taatiko. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaana Allah.